Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan warbaahinta Israa'iil. Waxay baahisay in Maraykanka lagu wargeliyey duqayntii shalay ka dhacday magaalada Gaza 20 daqiiqa un kadib markii weerarkaasi uu dhacay, lana bartilmaamaysaday hogaamiye sare oo ka tirsan garabka militari ee xogaga iska caabinta. Tallaabadan waxay Israa'iil sheegtay inay u qaaday iyada oo ka warqabtay halista ku imaan karaysa heshiiskii xabajoojinta, maadaama saamayn taban ay ku yeelan karto. Maraykankana arrintaasi kama uusan jawaabin. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu shaacu ka qaaday in laga soo xigtay ila dhanka amniga oo Israa'iil ah inaanay jirin wax xiriir oo u dhexeeya dilka Raacid Sacad iyo dhacdooyin kale oo maalintii shalay oo Sabti ka dhacay gudaha magaalada Gaza, oo Israa'iil ay ku eedaysay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas in iyagaba ay jibiyeen heshiiskii xabajoojinta. Sidee wax u dhaceen? Maalintii shalay Israa'iil waxay sheegtay in laba ka mida ciidankooda dhaawacyo ay soo gaareen, dhaawacyadaasina ay ka dambeeyeen kadib markii qarax lala eegtay, arrintaasina ay ka dambeeyeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxay yidhaahdeen iyaga heshiiskii xabajoojinta ayay ku xadgudbeen. Laakiin dhacdada lagu bartilmaamaysaday Raacid Sacad, waxay yidhaahdeen yacni lama xiriirto wixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Gaza ee xadgudubka xabajoojinta ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Isla ilahaasi waxay sheegeen marka in hay-adaha amniga ee Israa'iil dhexdooda ay isku khilaafeen arrinta ku saabsan fulinta howlgalka iyo in la hakiyo. Taasina waxay muujisay kala aragtiya duwanaanshaha howlgalkan ka hor intaanan la fulin iyo khilaafka dhexdooda ka jiray. Waxaa taasi caddayn u ah, sida ay sheegeen, toddobaadyo ka hor laba jeer ayaa ninkan oo la doonaya in la bartilmaameysado dib loo dhigay sabab khilaafka la xiriirta, iyadoo la yidhi waxaa ka dhalan karaya caqabado waaweyn, sidaa daraaddeed waa in dib loo dhigaa. Laakiin shalay ayay weerarkaasi ay fuliyeen oo Raacad Sacid lagu dilay. Mana jirto ilaa iminka wax tallaabo ah ama wax jawaaba oo ka timid dhanka iyo dowladihii heshiiska damaanad qaaday iyo Maraykankaba. Ciidamada Israa'iil marka iyo hay-adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet waxay shalay si wadajira u soo saareen bayaan ay ku sheegeen in duqayntaas ay ku bartilmaameysadeen Raacid Sacad oo ku sugnaa gudaha magaalada Gaza, iyagoo ku tilmaamay ninkan inuu mas-uul uu ka ahaa dhinaca warshadaynta hubka ee xogaga iskacaabinta, islamarkaana uu ku howlanaa dib u farsamaynta hub casri ah oo Xamaas ay gacanta ay ku dhigto, iyo sidoo kale dib u abaabulidda garabka militari ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxaana ay sheegeen in ninkan uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaa kaloo ay ku mamarsiyoodeen in howlgalkiisa uu ku soo idlaaday, yacni in la isku raacay dilkiisa kadib khilaafkii dhexdooda ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, oo waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu ahaa xubin muhiim ah oo dib u dhiska ciidanka iyo arrinta hubka ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed fursad baan ku helnay, fursaddiina waan ka faa'iidaysanay, waan ku bartilmaamaysanay. Iyadoo marka qoraalkaasi ay hay-adaha sirdoonka iyo amniga ay soo saareen, dhinaca kale waxaa qoraal uu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waxaana bayaanku ay labaduba ku sheegeen in si toos ah ay iyaga u amreen dilka Raacad Sacid oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta, iyaga oo u sababeeya tallaabadaasi mid jawaab u ahayd qarax miino oo ay sheegeen in lagu beegsaday ciidamo Israa'iiliyiin ah. Halkaa marka waxaa ka cad in laba war oo kala duwan ay soo saareen hay-adihii amniga iyo xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, maadaama hay-adihii amniga horey u yidhaahdeen wixii shalay dhacay xiriir lama lahayn dilkan, haddana Netanyahu xafiiskiisa waxaa lagu yidhi beegsiga ciidankeenna la beegsaday ayaan kaga jawaabaynay. Bayaanku waxaa intaas lagu daray marka in Racad uu ku howlanaa dib u habeynta xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo qorshaynta weeraro cusub. Xamaas warkan way ka hadleen, arrinta ku saabsan dilka way ka hadleen. Marka hore waxay cambaareeyeen weerarka. Bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in sii wadidda dembiyada ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay geysanayaan kana geysanayaan marinka Gaza, gaar ahaana bartilmaameysiga gaari rayd ah oo ku sugnaa galbeedka magaalada Gaza, inay tahay kutumasho bareer ah oo ka dhan ah heshiiskii xabad joojinta. Waxaana ay sheegeen in ficilkan mar kale uu caddaynayo in Israa'iil ay si ulakaca u doonayso inay burburiso heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray, islamarkaana ay mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay cawaaqibka ka dhasha dembiyada ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan bartilmaameysiga la bartilmaameysanayo xogaga iska caabinta iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale Xamaas waxay baaqe u direen dhexdhexaadiyaasha iyo dalalkii damaanad qaaday heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh, waxaana yidhaahdeen waa inaad qaadataan mas-uuliyaddiinna, islamarkaana aad faragelin deg dega aad samaysaan si loo joojiyo Israa'iil iyo howlaha ay ka wado gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan burburinta heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, kaasoo la dhaqangeliyey 10-kii Oktoobar sanadkan 2025. Haddaba aan ogaano, anigoo soo koobaya macluumaadka ku saabsan waa kuma mas-uulka lagu bartilmaamaysaday magaalada Gaza maalintii shalay. Ninkan waxaa Israa'iil ay sheegtay 35-tii sane ee lasoo dhaafay inay baadigoobayeen oo ay doonayeen mar kasta inay beegsadaan. Waxaa la sheegay ninkan inuu dhowr jeer uu ka badbaaday qorsho ay Israa'iil ay doonaysay inay ku disho. Raacid Xuseen Sacad waxa uu ku dhashay 15-kii bishii Agosto sanadkii 1972-dii xerada qaxootiga ee Alshaati ee dhacda xeebta galbeed ee magaalada Gaza. Wuxuu xilli hore uu ku biiray dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee Xamaas, waxaana uu dhowr jeer uu dagaal ula galay ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegaa ninkan in ciidamada Israa'iil ay ku daba jireen tan iyo wixii ka dambeeyey 87-dii, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyey dhowr jeer xabsiyada Israa'iil la dhigay. Intii uu ku jiray xabsiga sanadkii 1993-dii, Raacid Sacad wuxuu qaatay shahaadada koowaad ee shareecada Islaamka, waxaana uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza. Xubin firfircoon ayuu ka ahaa garabka Alkutla Alislaamiya la yidhaahdo, oo ah garabka ardada ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sanadkii 2008-dii isla jaamacaddaasi ayuu ka qaatay shahaadada labaad ee masterka ee dhanka shareecada. Wuxuu xilli hore uu ku biiray, weliba isagoo yar, dhanka iyo howlaha militariga xoogaga iskacaabinta. Wuxuu la soo shaqeeyey dagaalyahano badan, waxaana uu haystaa waayo aragnimo dheer oo ku saabsan guutada garabka militariga xoogaga iskacaabinta. Waxaa loo tixgeliyaa jiilkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa ee xoogaga iskacaabinta. Sanadkii 2007-dii wuxuu qabtay xilka taliyaha guud ee guutada waqooyiga ee garabka militari ee Xamaas ee magaalada Gaza. Wuxuu ka mid ahaa dadka sida tooska u kormeeri jiray aasaaska iyo tababarka ciidanka badda ee garabka militariga xoogaga. 2015-kii wuxuu noqday madaxa waaxda howlgallada. Wuxuu xubin ka ahaa golo militari oo yar oo ka kooban hogaanka sare ee guutada, isaga oo la joogay hogaamiyaasha Maxamed Dayf iyo Marwaan Ciise iyo xubno kale muddadii u dhexaysay 2012 ilaa 2021. Israa'iil waxay ku andacotay ninkan inuu ahaa mas-uulka ugu weyn ee dejinta qorshayaasha howlgallada militari, islamarkaana uu kormeeray laba tallaabo ama laba howlgal oo istraatiiji ah oo saldhig u noqday diyaargarowgii fulinta howlgalkii duufaanta Al Aqsa. Tallaabada koowaad waxay ahayd dhismaha cutubka gaarka ee dagaalyahanada heerka sare ee dadka yacni elite-ka loo yaqaano, halka tallaabada labaadna ay ahayd diyaarinta qorshihii loo bixiyey derbiga Ariixa, kaas oo lagu beegsanayay in si degdega looga adkaado guutada ciidamada Israa'iil ee dhanka marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale la kulmay iskudayo dhowr ahaa oo 2024 bishii Mey ayaa la doonaya in la dilo, kadib duqeyn ka dhacday xerada Al-Shaati oo uu ku dhashay. Halkaasina waa uu ka badbaaday kadib markii howlgalka uu fashilmay. Marka la eega marka dilka Israa'iil ay u geysatay shaqsiga militari ee ugu miisaanka culus xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo markii uu dhaqangalay heshiiskii xabajoojinta 10-kii Oktoobar ee sanadkan, cilmi baare ku takhasusay arrimaha amniga oo Rami Abu Zubayda lagu magacaabo wuxuu aaminsan yahay in ciidamada gumaystaha Israa'iil aysan weli ula dhaqmin magaalada Gaza sida hakinta yacni howlgallada, welina ay wadaan qorshayaashooda oo ay doonayaan inay ku bartilmaamaysadaan xubnaha ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxaan filayaa inaad xog badan ka haysatid Raacid Abu Sacad. Macluumaadka ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa ku dhawaaqday subaxnimada Axadda maanta ah in la dilay gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa hay-adaha amniga ee magaalada Gaza. Axmed Zamzam ayaa lagu magacaabayay, kadib markii rasaas ay ku fureen rag hubaysan oo ku sugnaa gudaha xerada qaxootiga ee Almakhaazi oo ku taala bartamaha marinka Gaza. Wasaaraddu bayaanay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada amnigu ay si degdega u xireen mid ka mid a dadka la tuhunsan yahay inuu falkaasi qayb uu ka ahaa. Waxaana intaasay ku dareen inay baaritaano durbaba ay bilaabeen si loo ogaado sababta ka dambaysa dhacdadani iyo sidoo kale cidda maalgelisay iyo halka laga soo abaabulayba. Wasaaraddu maysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan macluumaadka sargaalka la dilay, sidoo kalena ma aysan bixin macluumaadka qofka gacanta lagu dhigay. Waxay yidhahdeen hal ruux ayaa la qabtay, laakiin waxay xaqiijiyeen hay-adaha amnigu inay sii wadaan dabagalka iyo baaritaanka dhacdadani la xiriirta. Dilka loo geystay sargaalka ka tirsan hay-adaha amniga wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xaalad adag oo amnigu wajahayo marinka, gaar ahaan ee magaalada Gaza, halkaas oo falaal dil ah iyo bartilmaamaysi Israa'iil ay fulinaysa isugu jiraan, iyadoo hogaamiyaal xoogaga iskacaabinta ka tirsan la beegsanayo, sidoo kalena dilal gudaha ay dhaceen, mararka qaarkoodna lala xiriiriyo khilaafaad qabaa'il ama kooxo.
Kuwaasoo isku dayaya inay doonayaan in la wiiqo xasiloonida hay-adaha amniga ee marinka Gaza ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Gaza tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee dalka Masar. Dhacdadan waxay sidoo kale imaanaysaa maalin kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay bartilmaamaysadeen hogaamiye sar oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee Xamaas, kadib howlgal ay sheegeen inay ka fuliyeen galbeedka magaalada Gaza. Tallaabadaasi waxay dhalisay su-aalo badan oo la xidhiira wakhtiga iyo macnaha siyaasadeed iyo xaaladda amni ay xambaarsan tahay, gaar ahaan maadaamay kusoo beegantay xilli weli dhaqangal uu yahay heshiiskii xabajoojinta, lana doonayo in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta duqeymo waxay ka geysteen magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sida wararku ay sheegayaan, waa berigii maanta oo Axada, ilaa iyo lix ruux ayaa la sheegay inay ku shahiideen duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil, in ka badan 25 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii la bartilmaameysaday goob ay dad rayid ay ku sugnaayeen, sida saraakiisha caafimaadka ay sheegeen. Maalintii shalay sidaani oo kale, wadada Al Rashiid oo dhanka xeebta dhacda oo Koonfur galbeed magaalada Gaza ah waxaa laga fuliyay duqeyn, waxaana lagu bartilmaameysaday dad rayid ahaa iyo mas-uuliyiin xoogaga iska caabinta ka tirsan. Sidoo kale xoogagu waxay sheegeen in xasradaha ugu dambeeya ee soo kordha Israa'iil mas-uuliyadda iyada inay qaadi doonto. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.